Ciidamada Ahlusunna oo markii ugu horreysay dagaalka kusoo biiray ee deegaano horle ay la wareegeen. Sidoo kale ciidamadii dowladda ayaa isaga baxay deegaanka Ceelgaras oo shalay la wareegeen. Dhanka kale, degmada Ruunigoosla gobolka Shabeellaha Dhexena ciidamo ka tirsan dowladda iyo weliba sidoo kale Macawisley ayaa la wareegay. Waxaa rabaa xogihii u dambeeyay inaan kula wadaago iyo ciidamada Ahlusunna Wal Jamaaca oo markaani dagaalka kusoo biiray. Soo dhawow daawada. Aan ku horeeyay, waxaa markii ugu horreysay dagaalka kusoo biiray ciidamo ka tirsan Ahlusunna Wal Jamaaca, kuwaasi oo sanado badan ka dagaalamaya gobolada dhexe ee dalka. Ahlusunna Wal Jamaaca oo saldhigooda ugu weyn ahaa sanadihii lasoo dhaafay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa xalay gelinkii dambe halkaasi ka ruuqaansada, waxayna u jihaysteen deegaan lagu magacaabo Xiinlibi, kaa oo ka agdhow degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Halkaasi waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana horey u maamulayay. Hase ahaatee, daqiiqado kahor waxaa deegaankaasi si buuxda ula wareegay ciidamo ka tirsan Ahlusunna Wal Jamaaca, kuwaasoo ka kactimay ama ka baxay degmada Baxdo ee gobolkaasi. Waa markii ugu horreysay ciidamo Ahlusunna Wal Jamaaca ka tirsan ay dagaalka kusoo biiraan tan iyo markii ugu horreysay uu dagaalku ka bilowday qeybo kamid a gobolka Hiiraan. Ahlusunna Wal Jamaaca hore ayay ula diriirtay xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka xoreeyeen gobolada dhexe dalka qeybo kamid a. Hase ahaatee, mar kale ayay dagaalka waqtigaani kusoo biireen, waxayna saaka ay la wareegeen deegaanka lagu magacaabo Xiinlibi oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaa wararka halkaasi kasoo baxayay sheegayaan in si nabad ay kula wareegaan ciidamo ka tirsan Ahlusunna Wal Jamaaca deegaanka Xiinlibi. Halkaa wax dagaala kama dhicin wararka aan ka helayna deegaankaasi. Xubnihii ka tirsan Al-Shabaab ayaa halkaasi isaga baxay kadib markii ay soo weerareen ciidamo ka tirsan Ahlusunna Wal Jamaaca, islamarkaana kasoo kactimiyey deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, ciidamadii dowladda ee ku sugnaa deegaanka Ceelgaras oo shalay subax ay la wareegeen ayaa lasoo warinayaa in ay isaga baxeen gebi ahaanba deegaankaas. Hase ahaatee, ciidamada dowladda ayaa shalay subax la wareegay oo keliya deegaanka, waxaana halkaasi ku geeriyooday laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo weliba sidoo kale golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Labada xildhibaan ayaa shalay qarax miino ah loo dhigay markii ay qabsanayeen deegaanka lagu magacaabo Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee, wararka halkaas ka imaanaya ayaa warinaya in gebi ahaanba ciidamadii dowladda halkaa ku sugnaa ay isaga baxeen, islamarkaana dib ugu laabteen degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa saaka la wareegay ciidamo isgarabsanaya oo ah macawisleyda dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Degmada gudaheeda waxaa daqiiqado ka hor deegaanka si buuxda gacanta uga dhigay labada ciidan oo isgarabsanaya, islamarkaana kala wareegay gacan ku hayntii daqiiqado ka hor ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Ciidanka macawisleyda dadka deegaanka ayaa gudaha u galay degmada Ruunigood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay baaritaano xoogan ay ka sameynayaan. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna banaanka magaalada saldhig ka samaystay. Hase ahaatee, waxaa haatan gudaha degmada ku jiro ciidamo macawisley ah, kuwa oo baaritaano xoogan ka sameynaya gudaha magaalada Ruunigood. Marar badan ayaa ciidamada dowladda gacanta ku dhigeen, islamarkaana kula dagaalameen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee, ciidamada dowladda ayaa waqtiyo badanba halkaasi baneeyay, waxayna mar kale gacantooda dib u galaysay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Hase ahaatee, maantay waxaa gacanta ku dhigay ciidamo macawisley iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Guud ahaan dalka waxaa ka socdo guluf colaadeed kaa oo lagu doonayo in gacanta dalka lagaga saaro xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana in badan oo 15kii sane lasoo dhaafay gacanta ku hayay.